Kulanti wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 43aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Odaygii Caamir ahaa waxaa cadho uu ka keenay markii loo sheegay degaankiisa in shinni uu ku soo weeraray ninkii la odhan jiray Makaraan. Oo talo muxuu samayn doonaa?
Haa, ma u dul qaadan karo Makaraan Jebiye Jaa'ir. Wuxuu igu sameeyey ama gefka uu ii geystay waa in aan aaladdayda u adeegsadaa, waa in aan u adeegsadaa libaaxa ii jooga. Makaraan Jabiye Jaa'ir. Makaraan, weligayga ma iloobaayo wiilkayga gardarrada aad ku dishay, mana u adkaysan karo. Aawada aabe libaaxe Zandarana, Zandarana. Zandarana, intaa ka baxey abaaba adeego Makaraan Jabiye Jaa'ir familkiisa waxa ka soo reebin abo, waxba ha ka soo reebin. Anigoo ah Aba Camir waa inaan tallaaba qaadaa. Waa fasaxan tahay abaaba.
Meeshaan caadi maahan, xaaladeeda waa qasan tahay. Aniga moo badan meeshaan waxaan orinayaa inaan ka tago meeshaan. Waxa meelaha kaga yeera intaysa imaan. Hay libaaxna ma waay meeshaan nanka carro adoogeen ma jooga.
Sandarana waa shaqaysatay kowdhe, laakiin maleesgaarin weli. Makaraan wiilkiisa ma dishi horta, waa ku faraxsanay hurdadeydana gar waaye, laakiin Sandarana waxaan kaa rabaa Makaraan Jabiya Jaa'ir xabad inaad ka soo reebin. Waa idman tahay hawshaada wado.
Baashe iyo saaxiibkii Dibindaabyo waa tii laga soo daayey saldhigga bilayska. Habeen markii Baasha uu nastay, wuxuu go'aansaday inuu raadiyo gabadhii uu jeclaa ee Sabaad ahayd. Waxaanu u dhaqaaqay dhinaca iyo xaafaddooda, waxaana la socda saaxiibkii Dibindaabyo, waddadayna ku sii sheekaysanayaan.
Wallaahi ujeeddada ugu weyn aan leeyahay waxay tahay inaan horta gaaro gabadhii Sabaad ahayd ee darteedna xabsiga ah la ii geeyey. Hadday ayada isoo raadin weyso waa inaan aniga raadiyaa, waana ku qasbanahay. Meeshaas baan tegayaa.
Yaaqi, qof haddii isdoqon yahay saa camal waa laga maleysi karaa. Maxaa jiraade naag eedaba ku rabin oo xabsi kugu hilmaantay, haddana kugu dirdirta aa rabtaa inaa u tagtid.
Warniya, waxaa ku hadlaysa wax macquula maaha. Aniga qofkaas xiriirka naga dhexeeyo iyo xerigan wax shaqaaya isku leeyihin habeeraatee ma jirto. Adigana warkaaga kuma jiro. Haddii kale adigana ninkii saaxiibkaa aad saldhiga kusoo dhaaftay ayaad labay doontaa.
Yaaqa, waxaa la yidhi nin dhumaayo dhug malaha la yidhi. Ani waxaa le kuu sheegi lahay mar kale xabsigaas aa lagu celini ma joogtido.
Anigaad aragta aabbahay cornel waay, haddana waa la isoo daayay, adiga xataa waa lagu soo daayay. Xabsi iska dhaafa, meel walboo la igeeyana aabbahay baa iga dambeeya. Laakiin adaan dadkaa dambeynni, niga wax kuu ran inaad iga harto oo aad doorkaaga iska geshid.
Wallaahi runtaa waaye, laakiin saaxiibkay isla qaraabo jirni, aada uga xumaa oo xabsigaas jiro, laakiin meesha aad ku dhammaatid ani waa soo fiiri hale.
Waayaha nabaday, meeshaas ha inoo ahaato. Naga tag, dhib badana waxa meel walba aan taaganaaba waa taagan yahay. Maruu dhib nala daba joogo iyo maruu wixii annaga aan jecleen ee aan nafteenna xataa aan ka jeclayn inuu rabaa inuu markaanu iga horkan iga leex. Waa inaan aadaa gabadhiisa baad ahayd gurigooda, meel kalena aadi maayo.
Baashe daqiiqada kadib waxa uu soo gaadhay gurigii Sabaad, waxaanu garaacay albaabka.
Yaa waaye?
Yaa kale had qofkii aad meesha cidlada intaad geysaad kaga soo dhawaaqdo.
Wey Baashi, niyow soo dhawow, soo dhawow, waa ku filaya inaa ii imaanaysid. Horta waxaan kaa raali gelinayaa inaan aniga xabsiga kugu imaan waayo, sababtoo ah jaanis ma soo heli kar saaxiib. Midaas aada aan uga xumahay. Horta soo gudub, fadhiiso, waa sheekaysanaynaa.
Raaligelinta aniga maaha, waa inaan adiga ku raaligeliyo, sababtoo ah anaa inta ku soo qaaday gurigeena ku keenay, misnaa weliba gurigii fariistay, kasbadayna in xabsi la igeeyo. Marka waa inaan kaa raaligeliyo si aan mar kale xabsi la iigeeyo.
Niyahow horta cuqdada ma fiicno. Dadka bini-aadamka waa ay nool yihiin, wax walba way dhacaan, dhibaato kastaa dhacdo. Marka ma ahan dumaashigay dhibka uu kuu geysto inaa aniga hadda igu qaado. Waa ogtahay aniga walaashay waa dhib badan tahay, waa la joogaa, aadaana ee u dhib badanta, sababto haddaa xabsi kuugu imaado xataa ma iga aqbalayso. Marka waxaas dhan waa kaa raaligelinayaa, waana ku faraxsanahay dhowr beri kadib maanta inaan is aragno.
Sababta aan guriga u imidba waa midaas, waayo waxaan wax badan ka soo ogaaday in adiguba aad tahay qof markaasi iyadaba hadda loo taliyo siday doontan markaasi aan samaysan karin. Ka gudub, wixii dhacay way dhaceen, haatan iyo dan maxaa inoo qorshaha? Gurigana waa kii inta la iga kaxiyey xabsiga la igeeyey, intuusan seedigaa uusan imaanin inaan meesha ka tago waa ku khasbanahay. Maxaa inoo tala ah? Ilaan waa tana waad ujeedaa, haddii aan hadda aniga aan meesha sii fadhiyo ninkii baa imaanayo, waxay noqonaysaa in mar kale markaas aan xabsi aan ku mutaysto. Mana rabaa aabbahay inaan isku nacno. Haddaba aniga aabbahay baa isoo daayay, xataa waxaa suuragal ah aabbahay iyo ninka seedigaa inay isku dhacaan, sababtoo ah waxyaabihii saldhigga dhexdiisa laigu sameeyey wax lasoo koobi karaya maaha, sida waxaa la ii garaacay nin dad diloo kale.
Dhibka kusoo gaaray Baashi oo weliba daraaddii kugu dhacay, midaas horta aad aan uga xumahay runtii, waana kaa raaligelinayaa, laakiin aan waxba kama qaban karo oo awooddaas ma lihi. Waa ogtahay walaashay Barwaaqo waa naag aad u kulul oo qaylo badan oo dhib badan. Hadda aniga maanta u dambeys waa liigu qaylinaya, weliba waxay dhaara igu martay timaha xataa inay iga xiirayso.
Timaha layska xiira ah?
Haa, macnaha waxay aaminsan tahay timaha haddii laga xeero gabadhan banaanba uma bixi karta, no.
Xaaladda laakiin mar hadday meeshaas joogto waxay ku fiican tahay inaan meesha dhan aan kaa kaxay, ilaan qofka meeshuu ku dhibtooda inuu ka haajiro aad bay ay u fiican tahay.
Sheekadii Baashe iyo Sabaad oo halkaa maraysa, waxaa gurigii dib ugu soo laabtay oo lagu ogaa inuu iska tago ninkii la odhan jiray Dibindaabyo. Albaabka ayaanu soo garaacay.
Yaa waay?
Yaa qaani waayno.
Ay, wakti baasaa timaada adigana, soo galba, goormaa lagu soo daayay adigana?
Yaaqa waxaa lee maqlaaya madax in lagaa xiirayno, sakiintii lagugu xiir lahaa soo gedi.
Hay, dhibaa weli wadaa soomaha iyo foodo.
Dhib ma aha, markaad dheefta aanba ku wadano.
Waxaan rabaa mar labaad.
Ninkaan Soo ku diidi rabo oo adkaa xanaaqi anaa soo qaqaaliyey, haddii la kala roonaan roob bada soo dhahay anaana soo dirino.
Maya maya, ninka aniga marnaba ma kala xanaaqi karno, waxaas hore aan uga tashanay. Hay, ii warna adiga.
Maxaa ku warama? Meeshoo nala geeya le soor bulandaa la cunaa ku idhi, maraq meeshii laga filayna biyo qandacaa lagugu daraa, cabitaan kale meesha ma yaalo, meeshii jiifays lee ku kaadiyaa ku dhaha, musqulna ma taalo. Meehaasaa ka soo baxnay, adiga daraadda aan u galnay ka waray unikoo wax dembi aba lahaan, waxaa soo dhacda noo geysatay aan haddana maanta mininkaa kuugu imaan xabsi kale ala aadam ohoy.
Maxaa kasoo doontay gurigayga? Dhibkaas inuu kugu dhac waa og tahay.
Yaaqa ninkaan saaxiibkay oo hadda le aan si fiican isu soo baran markii xabsiga galnay oo mehan soo aada keligiis maha in lagu dhibaateeya ka cabsaday, saasoo imaada maahane weji koonbayaa mininkaa ama imaalahay.
Waraa dhegeyso Dibindaabiyo, ninkaan wax dhib u geysan kara ma jiro, adigana iska baxaan ku dhahay, meeshaan yaa lagugu xidhay mar labaad.
Taas shee kale ah, adoo ujeedada hortaa lagu qadaan qadi.
Garaadsiyo joogi hadda fadhiisaheeno.
Maantana tii oo kale u taala.
Waxaad ka heshaad leedahay, fadhiiso gurigaan joog, ninkaan wax taaban kara ma lahan.
War balokaasbaada, waraa adiga wax makuu sheegaa? Aniga adiga jidaan kusoo kala harnay.
Haddana waxaan kuu sheegayaa saaxib, meel alla meeshaa rabta iska aad. Aniga haddaan doono xabsaan iska aado, adiga maxaa kaa quseeyo? Aniga tayda faraha ka qaad.
Yaaqaana abaabaa ila dardaarmi. Ninkaan meel cidla ku dhaafina lii dhahay, adoo maqlaynin ma kasoo tagtidoo geedaan ay ku dhuminin. Anaa gabdha fiifiican meelay joogan ku geeyahay oo kugu daray haddii aroos baratid. Yaaqsabaad ninkaa iska soo saar, mar kale ma rabtaa xabsi inaa geysto?
Nin oo nin dhib badanaata oo foodo badan. Horta aniga wiilkaan aan isku barno, xataa jaanis aan ku sheekaysano ma helno. Mar walba waan dhex taaganta baroorada shaqeeyeero naga tag.
Runtaa waaye, waa ku kasi. Waxaa la rabtaa inaa uqaadid heeskii oo us naftirkiis ku dhihi jiray ii qaaqaad. Haddii rabtidna waa kusoo xasuusaya wallaahi, meesha dhan aa lagu kala roore.
Ma iska baxda hadda, saas amay kuu roontaa.
Inta aadahay ninkaana meesha fadhiyahay.
Baashi, maxaan sameynaa? Waxaa nagala hadalaa is aftaqaana.
Yaaqa, sakiintaan la rabaa inaa u dhiibo dumaashidaa maaragta carab dheer inaa u dhiibaa rabaa. Madax sii loo xiirayna iidaa kasaysaaba u maleeya.
Dumaashadii horta maaha, walaashay waa dhooraya xunka keen sakiinta.
Yaaqa, kii dumaashiga aa dhiirib usaa wax xiiraayo koo dheh. Sakiinta aad maku dhiibay.
Yaa u dhiibay?
Waa kaaye kistii akaantide kaasaa lagaa sugayaano kaligooda keesh noqde afxaarin afxaarinta unukaa heesanoo qaqade si loo jeclaada le. Maxaa ujeejeesay runta markii kuu sheegay? Maxaa ujeestay? Kor soo fiir, hoos afiirin.
Waryaa, ma iska baxda waryaa oo joogtid niyahow qaylada badan loo codka niiqniiqle. Ma waxaa artaa xabsiga in laguu celiyo? Soorta iyo balaayada hadda sheegaysa artaa in laguu celiyo miya?
Si u macaan taha le, laakiin maskiinkaanaa kasayn. Ani awalba waa iska kasaayay kuwaas camal.
Ballan waa in dib lagugu celiyo hal mar.
An naftirkeeya.
Taas anaa kuu ballan qaaday.
Anna waxaan kuu ballan qaadaa jacaylkaa mujeeda inaan musmaar u dhigo, musmaar.
Sababtoo war waxaa u dhigi karta maayo, hore u guulaysta jacaylkayga, adigana kama hor imaan kartid. Teeda kaleento, adiga wanaagga shaqa kuma lidna, waa in xumaanta lagu mariyaa. Shaqadaada waa xabsi oo keliya.
Qaybtii 43aad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.